Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, kadib markii dowladda ay xirtay qayb ka mid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xogo dheeraada oo ka soo baxayo shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho iyo qodobo la isku fahmi waayey. Haddaba maxaa ka jira in kulankaasi madaxda taageersan Farmaajo ay diideen ansixinta qorsho uu doonayo Rooble inuu kaga aargoosto Madaxweyne Farmaajo? Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, oo Ra-iisul Wasaare Rooble siiyey tallaabo la xidhiirto wasiirada iyo madaxda dowlad goboleedyada taabacsan Madaxweyne Farmaajo. Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisad ka qaraxday maamulka Somaliland iyo Faysal Cali Waraabe oo sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu doonayo Somaliland inuu dib ugu celiyo sannadii 1994-tii. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynay, daawadayaal, khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo AMISOM, kadib markii terminaalka ay adeegsadaan oo ku yaalla garoonka Aadan Cadde ay xirtay dowladda federaalka muddo 2 toddobaad iminka laga joogo. Warqad qarsoodi ah oo ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNISOM iyo AMISOM ayaa lagu sheegay in ay ka soo horjoodaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Labadan urur ayaa si rasmi a uga hor yimid go'aanka dowladda federaalka, iyagoo ku dooday in xiritaanka terminaalka ee xilligan uu halis gelinayo diblomaasiyiinta iyo askarta adeegsado garoonka ee qaarkood wata hubka. Warqad diblomaasiyadeed oo UNISOM iyo AMISOM ay direen una soo direen dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: "Waxaan ku baaqaynaa in si deg dega dib loogu bilaabo howlgallada terminaalka si loo xaqiijiyo sii wadidda iskaashigeenna iyo weliba in si fudud loo fuliyo waajibaadkeenna. Go'aanka ay dowladda federaalka si deg dega ugu xirtay terminaalka ma ahan mid la jaanqaadi karo iskaashiga wanaagsan iyo weliba xiriirka wada shaqeyneed ee Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay la lahaayeen dalka martida aanu u nahay tan iyo markii la bilaabay howlgalka Soomaaliya," ayaa lagu yidhi warqadda loo diray Wasaaradda Arrimaha Dibidda ee Soomaaliya. UNISOM iyo AMISOM ayaa waxaa Muqdisho ka jooga tiro shaqaale oo la taaban karo, kuwaasi oo aad u adeegsado garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Warqadda loo diray dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in shaqaalaha caalamiga ah loo wareejiyo terminaalka ay adeegsadaan shacabka uu abuuray ciriiri, islamarkaasina shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay ka dhigayso kuwo durbadiiba la aqoonsan karo oo noqon karo bartilmaameed, taasi oo sidoo kale halis gelinayso shacabka. Qaramada Midoobay iyo AMISOM ayaa sidoo kale ku dooday in xiritaanka terminaalka oo la yidhaahdo Movcon ay ka dhigan tahay in diyaaradaha rakaabka iyo xamuulka ee labadan urur ay culays ku noqon karaan, dibna ay u dhigi karaan duulimaadyada rayidka ee garoonka Aadan Cadde. Kadib markii dowladda federaalka ay xirtay terminaalka, waxay sheegtay in ay la wareegi doonto islamarkaasina ay geyn doonto shaqaale amni oo Soomaali ah, iyadoo ku eedaysay kuwa caalamiga in ay dhinac maraan nidaamka amniga. Si kastaba, UNISOM iyo AMISOM ayaa u sheegay dowladda federaalka inay raacdo heshiiska loo yaqaano SOMA oo ay horey u wada galeen, islamarkaasina lagala tashado ka hor inta aan shaqaalo Soomaali ah la geenin terminaalkaasi. Heshiiska SOMA ayaa dhigayaa in iyada oo aan la eegaynin cidda samaysay xarunta ay Qaramada Midoobay mar kastaa si toosa u maamuli doonto. Warqadda ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibidda Soomaaliya oo janalkeenna uu helay ayaa lagu sheegay in dhowr sababood loo xiray terminaalkaasi, oo ka mid ah in ay adeegsadaan rakaab aan ahayn AMISOM iyo Qaramada Midoobay, taasi oo jebinayso hanaanka socdaalka sharciga.
Waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadyada Qaramada Midoobay ay soo caga dhigteen garoonka iyaga oo aan ka hor waaxda socdaalka u soo gudbin dukumentiyada rasmiga. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah duulimaadyada adeegsado qaybtaasi ay soo qaadeen dad aan haysanin baasaboorro amaba warqado ay ka dhiman yihiin, taasi oo ka dhigan inay si sharci darro ah ku soo gelayaan Soomaaliya. Warqadda ayaa qaar ka mid a qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ku eedaysay in terminaalka Movcon ay u adeegsadeen inay ka gudbaan ama ay ka gudbiyaan waxyaabo sharci darro ah. Warqadda ayaa dhanka kale lagu sheegay in ay jiraan xaalado qaar oo ka mid a shaqaalaha waaxda socdaalka lagu xadgudbay amaba loo hanjabay, taasi oo hore looga hadlay ama loogala hadlay Qaramada Midoobay. Ma caddo haddii dowladda federaalka ay ka laaban doonto go'aankeeda, iyada oo warqadda Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay direen laga dheehan karo hanjabaad ah inay joojin doonaan howlgalladooda haddii aan dib loo furin terminaalkaasi. UNSOM iyo AMISOM ayaa dalbaday kulan ku aadan arrintan oo ay la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si rasmiya uga furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo u dhexeeyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashada, dardargelinteeda iyo hufnaanteeda, jadwalka wakhti cayiman oo lagu soo gebagabayn doono doorashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu oo faahfaahin ka bixiyey shirkaasi ayaa sheegay in shirka uu yahay mid ballaaran oo ay ka qayb noqonayaan Midowda Musharaxiinta iyo beesha caalamka. Inta uu shirka socday guddiyo kala duwan ayay la kulmi doonaan, buu yidhi, madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka. Dadka u qorshaysan inay la kulmaanna waxaa ka mid ah daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka, xubno mathalayo Midowda Musharaxiinta iyo qaybo ka mida bulshada rayidka ah, si ay u dhegaystaan tala soo joodintooda la xidhiirta doorashada, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkaasi uu xal u noqon doono caqabadaha iyo khaladaadka ka jira doorashooyinka, gaar ahaan midda Golaha Shacabka oo si weyn ay uga hor yimaadeen hanaankeeda Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka. Shirka waa mid aad u ballaaran oo aan filayno inuu soo gebagabaynayo arrimaha ku geedaaman doorashada iyo sixitaankeeda. Ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa ka go'an in shirkaasi guul laga gaaro, sidoo kalena lagu xalliyo oo diiradda lagu saaro meelaha lagu kala duwan yahay. Afhayeenka ayaa ugu dambayntii sheegay in ay rajaynayaan shirka in uu noqdo mid lagu guulaysto, ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo gogol xaar u noqdo hufnaanta doorashada iyo inay sii socoto doorashada. Si kastaba, xaaladda dalka oo marayo mid aad xasaasi u ah ayaa dhanka kale waxaa dadka Soomaaliyeed ay isha ku wada hayaan qodobada ka soo bixi doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa xilli uu waraysi bixinayey waxa uu mar kale weerar afka ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, isagoo sidoo kale ka hadlay xiisadda haatan ka taagan waddanka. Waare ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu rabo uu doonayo in uu ka yeesho dastuurka, kuna tumanayo shuruucda waddanka. Dastuurka waa uu cad yahay, madaxweynaha ilaa inta madaxweyne kale laga dooranayo xafiiska ayuu sii joogaa. Meel ay dastuurka uga taallo ma jirto. Haddii xitaa lagu doodi lahaa baarlamanka ayaa ansixiyey, ma jirto. Qof weliba rabitaankiisa ayuu wax u fasirtay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Farmaajo xeeladiisa dagaal ay tahay mid khatar ah, islamarkaasina uu qofka mas'uulka ah ku karaamatirayo dadkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo waxa uu yaqaanaa dagaal qofka dadkiisa lagu hor karaamo tiro. Waxa uu biyaha korontada ka goostay guddoomiyihii baarlamaanka, waxa uu lug ku qasbay ra'iisul wasaaraha. Farmaajo in uu villada ka baxo iyo weliba in uu ku jiro wax micno ah ma laha, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wato ayaa fariin u diray Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaana uu uga digay in uu mar kale gacanta u gelin talada Sidoo kalena uu aqbalo wadahadallada ay garwadeenka ka yihiin xubnaha u dhow Farmaajo. Soomaaliya ayaa waxaa weli ka taagan xiisad xooggan oo ka dhalatay doorashooyinka, taasi oo ka sii dartay markii uu soo laba kacleeyey khilaafka u dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa. Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa ka digay dagaal sokeeye oo ka dhex qarxa Somaliland haddii la qaban waayo doorashada madaxweynaha. Faysal Cali Waraabe oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in Somaliland uu ku celiyo sannaddii 1994-tii oo colaado sokeeye ay ka dhaceen deegaanada Somaliland, uuna sidoo kale qaybiyo dadka ku nool Somaliland oo qabiil qabiil uu u kala qaybiyo. Waxa uu ugu baaqay shacabka Somaliland inay ilaashadaan dowladnimada Somaliland, haddii taasi ay dhici weydana ay iyaga oo ka liito sidii ay ahaayeen 1960-kii u kala carari doonaan magaalada Xamar. Hadalka Muuse Biixi ayaa ku soo aadaya iyadoo Somaliland ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo salka ku hayso wax ka beddel ay doonayso madaxtooyada in lagu sameeyo sharciga axsaabta siyaasadda lana furo xisbiyada, taasi oo ay diidan yihiin axsaabta mucaaradka ee Waddani iyo UCID.
Saa ogtihiin, waa ogtihiin doorashaduu ku yimi. Doorasho waxay ahayd Soomaalida markii hore kala qaybisay oo qabiil ku kala qaybisay. Muran baa ka dhashay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, murankaa annagaa soo afjarnay. Marka annaga xusbi ahaan aanu ogolaanay doorashadii si kasta ha ahaatee, aan danta qaranka eegnay. Markii u horeysaba Madaxweyne Muuse wuxuuna geliyey dagaal Tugaraqa oon laga tashan, reer yaroo meel iska fadhfadhay inaga dhigay, inala simay. Erigii Somaliland iyo Puntland baa dagaalamaysa oo ceeb inagu ahayd. Intii ka bacda waxayna geliyey murankii Caare oo jiitamay, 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 oo mararka qaarkood haddaanu waxyaalahan ku wada hadalay aan soo qori lahaa ama ku sheekeyn lahaa, Somaliland aan maanta wada fadhideen. Taas waxay ku dhamaatay waatii naga galaafatay suldaankii nabadda Maxamed Xirsi Qani, Suldaan Maxamed Xirsi Qani, ee dhiig ku kacay, dhiigu ilaa maanta u buko. Waatanu si wax kasta u sii daynay ilaa maalintu qabtay Muuse dalka. Shacbiga reer Somaliland wuxuu ku bilaabay cunfi, qabiil, kala qaybsi iyo tamar daraan aan dalku istaagay oo wax shaqaynaya. Dysfunctional institutionski way baaba'een. Waxaan xafiiskiisa ahayn oo dalkaa ka shaqaynaya ma jiro. Muuse wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo beelaha qaarkood, ahaata beelaha bariga ama ahaata beelaha taageeri jiray Waddani, oo yidhi habeenaa guumoobi lahaa. Cunfi iyo eex ayuu bilaabay. Muuse wuxuu hirgeliyey in maanta baarlamaankii 10-ka sane sharci darada ku fadhiyey ilaa maanta mushahaar qaato. Dadkeena ogtihiin hasey ku nool yihiin, $2 milyan oo mushaharkooda ayaa ugu qoran 2001 ilaa 2022-ga markii waqtiga dhamaanayo. Maanta labada milyan waxay noo tari lahaayeen biyo dhaamiskaanu gelin lahayn. Shacbiga Soomaaliya waxaan leenahay, Muuse dalkan inuu ka dambeeyo ma rabo. Muuse dalkan wuxuu ku celinayaa 94-kii. Waxaan kula talinaya dadkiini la isku xidhxidhay ee dalkiina loo qorsheeya dadka la dejiyo. Muuse hadduu mar kale reer reer idin kala saarayo, mashruuc xeerkani madaxweynuhu wuxuu ka gutay waajibkiisii oo ahayd amba inuu saxeexo amba inuu soo celiyo. Wuu soo celiyey. Xubnaha baarlamaanka, xildhibaanada Ee ku doonaya bahalkan sharciyaana, sharciga wuxuu siinayaa inay ku baasgareeyaan, ku gudbiyaan shan iyo cod 55 xubnooda. Taas bay ahayd inay meesha maraan, laakiin waxaan u aragnaa qalad inay koox ka mida baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka wakiiladu, inay u gudbiyaan ashkato maxkamadda sare. Waxaan u aragnaa inuu maxkamadda sarena ay si sharci daraa uga aqbashay. Inay uga qabasho ka qaadato ka qabato ma ahayn. Muuse Biixi madaxweynuhu markuu deegaanka jooga Gabiiley iyo deegaanka Berbera uu is ilooba inuu madaxweyne yahay, wuu toodhooda. Waxaa ka mid ah bal xeerkuu soo celiyey ayuu dhalinyara kubad ciyaaraysa oo ahayd in la dhiirigeliyo ayuu yidhi xeerkaasi waa sharci, ayuu toodhoy, waa sharci. Uu yidhi kubiya caba. Haddaba waxaan ku leenahay kubiya cab, madaxweyne noqon maysid haddaanad dastuurka jebisid, ma noqonaysid madaxweyne. Somalilandna way kaa tashan doontaa insha Allahu tacaala.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.